Saake 5000 oo wiil oo muddo la soo carbinaya, tababar la siinayay, laga soo shaqeeyey, lagalana shaqeeyey, runtaa sheegaya, loona fududeeyey, ayay saakay iyo Sooman iyo Beerayabaal kusoo duuleen. 5000 oo wiil, baabuur xamuula ayaa meel walba la isaga keenay. Iyo Sooman waa dhul istraatiiji ah, waa istraatiiji, waxay Shabaabka ugu dhimanayaan saas waaye. Saakay 5000 oo wiil xabadka waxaa ugu jira wixii qarxay. Haddii xataa la dilo, 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr ayuu qarax sii dhacaya. Ninkii dilay iyo kii la dilo labadaba waa dhimanaya. Horta waa waxay ugu talagaleen saaka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheena, waa xilligeeni. Mar haddaan aragta anoo inta qalalan qaba, guul ay ciidamadaydu gaareen ayaan u dabaaldegaya. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa dagaalkii saaka Hiirti waa beri ka dhacay iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku faahfaahin doonaa, fartana ku fiiqi doonaa, mar haddii la dilay khawaarijka weynaa, afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab, afhayeeno kale ay samaysteen, afhayeeno kale oo Yurub ila joogay samaysteen. Ayagana waa ku dul istaagi doonaa, waa ku iftiimin doonaa. Aan ku hormaro saaka Hiirtii waa beri waxa ay dagaal shaanshiyeed. Shalay waxaan idiin sheegay Al-Shabaab inaan awoodi ku harin. Maxaa ku haray? Waxaa ku haray dagaal shaanshiyeed waxa la yidhaha, ama dagaal shurunshuur ku dhufoo ka dhaqaaq, haddii Alla kuu roo yahay madax jabin, qarax xunoo lasoo dusiyo, wax ku tuuro carar baa ku hadhay. Saaka Hiirtii waa beri ayay waxay soo weerareen iyo Sooman oo inta la qabtay dee si fiican loo agaasimay, xeryo dowladeed laga sameeyey, xere ciidanka macawislada laga sameeyey, dhidibada loo taagay difaaceed ayay saaka soo weerareen. Baabuur qaraxyaabay kusoo weerareen. Ilaahay fadligii waxaa ah, Ilahayna lagu xamdinaqayaa, gaari kasta isagoon gaarin taargetkii uu ku socday ayaa sniper halkaa laga wada toogtay, salaantaa lagu wada dhuftay, markaasuu mid kasta meesha ku qarxa. Khasaaraha dhankayaga haddaan ku hormaro, ama dowladda iyo macawisley oo iskaashanaya dhankooda haddaan ku hormaro, khasaaruhu wax sida la ii sheegay ciidanka macawisley waxaa la ii sheegay laba dhimasha iyo afar dhaawaca oo dhaawacii hadda Beledweyne la keenay. Khasaaraha maal markii la yihahdeen, gaari booyada oo ay la heleen qaraxa iyo gaari Cabdibilaa oo bilaa qori ahaa oo gaariga ag yaalay oo baabuur furin ku jiraan ahayn, baabuur la samaynayay ahaa isaga iyo booyadu, ayay qaraxaas la heleen. Wax hanti ah ama tignika ah ama bahalkii ah oo ay qarax la heleen beesha Xawaadintaas jira. Ciidanka dowladdana waxaa laii sheegayay saddex dhimasho ah iyo afar dhaawac ayadana lai sheegayay. Xaggooda sooma, xaggooda meydku waa tiro dhaaf, dhaawacu waa tiro dhaaf, maxaabiis waa laga hayaa, dabaday taagtay. Maxaa ku taqaan hadde tiyoo la kululeeyey ama xoogaa naara aragtay? Maxaa ku taqaanaa? Sayntay taageen dhaawacii iyo meydkii meesha uga carar. Sidoo kale warbixinta aan helayno waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo ayagu ay haystaan xaruna u ah, waxa ay geeyeen lix gaari oo dhaawac iyo meyd saaran yahay ayay la tageen oo meesha ay kasoo baxeen ah. Ilaa Soomaalidu waa is dhashay oo dadku rag telefon baa qac lagugu siinayaae, qole meesha joogtay oo xaggana u sacbinaysa, halkaa halganka ka jirana niyadda kala socota ayaa iyagana telefon soo diray oo xaqiijiyey lix gaari oo meyd iyo dhaawac ah inay keensadeen Aadan Yabaal. Waa argagixisada jabkeedii. Ilaahay guushu waa gaarsiiyey. Guushuna sideeda geesiga iyo nasriga geesigay ag yaalaan. Fulayga Ilaahay cadaabta ugu talagalay, adduunkana foolxumu ugu talagalay iyo inuu qaabkas noocaasa u dhinto umulo doox. Halkan waxaan kaga gudbayaa guushi saaka la gaaray. Waxaa ku mahadsan oo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa ciidanka macawisley, anigu ma aqaane, ciidanka mujaahidiinta xoreynta gobolka Hiiraan iyo ciidanka garabka siinaya ee ciidanka qaranka ah. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Wixii inta idinka dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Halkaasaan kaga gudbayaa guushii maanta dhacday. Cidkana laba labayn maysaan, waa guulaysteen. Idaacadaha afhayeenada Al-Shabaabka ama Calidheere idaacadaha lagu bedelay waxba war ha ka suginin. Halkaana oday idiin fadhiyaa meesha ku xiran, xataa haddii khadka haddii la jaro, xataa taleefonka caadiga wacaya halkaan fadhiya. Guul baa halkaa ka dhacday iyo nasri Ilaah baa ka dhacay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkaasaan kaga gudbaya. Waa tii la dilay ninkii loo jeeda Calidheere. Calidheere waxaa lagu bedelay Cabdiqaadir Boos, saaxiibkii Boos baa lagu bedelay. Saaka markaan indhaha kala qaaday mise wuxuu ku hayaa waa la baaba'ayey, la xasuuqmayayey, cidi ma harin, reerkii Xawaad lahaa waa la leef. Waa siduu jecel yahay, waaye waa siduu jecel yahay, laakiin sabab uu ku jeclaaday oo aan ahayn dee waa la shaqo geliyaan dhihi karaa anugu oo Calidheere Boos lagu bedelo aan dhihi karaaye.
Laakiin wax uu dad walaalihiisa ama dariskiisa ama adeertiisa uu kula jeclaaday wax noocaas ma garan. Waxaan isleeyahay keliya waa faafinta buunbuuninta argagixisada. Cawaaqibka marka aan ka arkay Cabdiqaadirna aan raba inaan fahansiiyo, haddii uu shaqeeyo dee falilahi xamdi, waa nin shaqaysanayo dee haddii Alla ku rayo qoladaas. Laakiin haddii uusan u shaqaysan ama lasoo dhex maray, tusaale waxaa idii ah halkaan fiirshi, waa page ay leeyihiin argagixisadu. Waxa uu soo qaatay videoga Cabdiqaadir iyo meeshu soo dhigay buu screen iyo bahal ka soo qaatay qoraaladiisii. Waxa uu ku soo qoray: "Guushii maanta aan gaarnay waa la wada qiray. Cabdiqaadir Qurux, Cabdiqaadir Boos oo cadowgeena ka mid ah ayaa noo qiray guusha." Cabdiqaadirow, nin weyna waata dhulka la haysto ama maanta argagixis haysto, qaab aadan uu shaqayn kadhid maanta ama waxaa ka raadin kadhid Al-Shabaab ma garanayo, oo waddan nin daruufays daruuf maanta ay igu soo gabadaan nin lama tihin. Xaasinimo maanta Xawaadle idinkeeda ka dhexaysana ma garanayo. Laakiin tusaale intaana maanta kugu filan in Al-Shabaab codkaaga soo qaadanayaan oo ay leeyihiin Cabdiqaadir ayaa noo markhaanti furay, oo aada noqotay dhiirigeliyahooda inaad noqotay guul aysan lahayn, ayagoo naflacaariya oo futada xabaddu kaga wada dhacday oo uraya oo dhaawacoodii iyo meydkoodii meesha kaga cararay oo waxay jiidan kareen jiitay oo balas balas leh, inaad niyadda u dhisaysid, dadkana ka gadaysid inay guulaysteen. Taasi tusaalaha ku noqoto, taasi tusaalaha ku noqoto. Hadallada Cabdiqaadir ee ay qaateen ee ay leeyihiin guul baana loo qiray, hadalladaana ka mid ah.
Saake 5000 oo wiil oo muddo la soo carbinaya, tababar la siinayay, laga soo shaqeeyey, lagalana shaqeeyey, runtaa sheegaya, loona fududeeyey, ayay saakay iyo Sooman iyo Beerayabaal kusoo duuleen. 5000 oo wiil, baabuur xamuula ayaa meel walba laysaga keenay. Iyo Sooman waa dhul istraatiiji ah, waa istraatiiji, waxay Shabaabka ugu dhimanayaan saas waaye. Saakay 5000 oo wiil xabadka waxaa ugu jira wixii qarxayay. Haddii xataa la dilo, 10 kilomitr ilaa 20 kilomitr ayuu qarax sii dhacayaa. Ninkii dilay iyo kii la dilay labadaba waa dhimanaya. Horta waa waxay ugu talagaleen saake. Saake iyo Sooman xaruntii Haramcad iyo Macawiisleyday ku jireenay saaka galeen. Macawiisleyda dhowr meel iyo Sooman ka degan yihiin, laakiin meesha ugu weyn Haramcad ay ka degan yihiin, Gorgor iyo Sooman, saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka dowladda iyo Macawiisleyda ayay saaka horta saas u galeen. Qaraxyadu kala joogsa ma lahayn. Saldhigga markay qarax baabuur weyn ku dhufteen oo mid kale ku dhufteen oo midka awal laba iyo saddex jeeraa lagu dhufi jiray saldhigyada ciidamada iyo kuwa shisheeyaha dalka jooga, moogtahay, kadibaa la weerari jiray. Saakay 50 malaha gaari oo nuuca hamuulka qaadaa lagu dhufta meesha. Weli ma dhicin taariikhda Soomaaliya, never ever, weli ma dhicin. Saakay awooddii ugu dambeysay oo dhul Mursade laga yimid oo dhul meel kasta waa sheegay ayay isticmaaleen. Waa awooddii ugu dambeysay, iyagoo aargudasho u socdo, wax kale maaha inay Sooma qabsadaan meen. Hataa saldhigiya saaka cagta mariyeen, waxaan qarina ma hayna, cagtay mariyeen. Wixii tiknikay yaalana waa qaateen, 7 ilaa 8 tiknikay qaateen. Beebayaalaa ku jiro waxay qaateen, xataa beebayaalaa ku jiro. Wiilashii xaq u dirirka ahaa ee dalka iyo diinta iyo dadka difaacayana qaar badanaa ka shahiida maanta. Baabuurtii ay qaateen, wiilashii qaar intay xasuuqi karaan ay xasuuqeen. Ciidankii Haramcad iyo Gorgorna Halgan iyo Buulo Burde kasoo jeesteenba, iska dhaaf inay wax iska difaacaane, halkaasi kasoo jeest. Saldhiggii markay galeenna horta wixii waa wada gubteenba. 50 gaari oo nooca hamuulka ah meel lagu qarxiyay, wax ka nool horta ma jiraan, wax ka nool ma jiraan. Laakiin gaariyada, gawaarida ay qaateen ee dagaalka iyo hubka iyo saanadda igu dara wax walba aniga, saanad military oo xoogan, gawaari dagaal iyo beebayaal inay u gacan galeen saake waa xaqiijinayaa cadowga.
Iyo geela doofaarku laayay maanaan garan geela doofaarku laayay. Cabdiqaadir waayaha dhan wuxuu la dagaalsanaa Xawaadlaada ku diraysaa, Xawaadlaa kasoo horjeeda, Xawaadle haddii Alla ku ron yahay dadka la degan ku diraysaa. Waa kuwii dee Al-Shabaabka garab siin jiray, ayagana anfarta ku fiiqay baad kasoo horjeeda. Reer hebel ma taqaanin, Xawaadle reerkan kama maarmo, xaggay ka dhacday, reerkaani waa saxan yihiin, Xawaadle akhal. Waayahan oo dhan buu u ataagay.
Ileen ninku waa nin garabka kalaa. Warheedhe, ninkaani maxaa anigu cid ma caayine, cidna ma bahalkiyeyne. Maalin looda waxaa idhi, warheedhe, kurtumada Xawaadlada deganow, walaalayaal, ama reerkii ama saaxiib walaalihiin dariska idinla ah ama ehelka a wadaagtaan la jihaado, jihaadka la gala, ama haddiina wax tarayn ka aamusa oo macnaha ha dhibaataynina. Cabdiqaadir baa soo qaaday Xawaadle waa ka khaldan yihiin nimankan, adigu waa khaldan tahay baa igu hays. Ileen Cabdiqaadir kuma fahmine, maba garan buy meesha geel, maba garan buy geela doofaar ku laayay. Ileen meesha aad iga warmarinaysid haddaan gartaye, ilaa odaga Calidheeraha lagugu bedelay, odagii Calidheeraha ee baktiyey baa in lagugu bedelay. Saaka waa adiga soo wada baxay, mugdigaa saa ka baxa, mugdiga waa saa ka baxa. Waa guulaysanay baa kaasoo dhaweynaa tira, waa guulaysanay. Hadalladaadii xaggee ka dhacday? Waa la xasuuqay, cagtay mariyeen, beebayaal bay qabsadeen. Lawaaxata lilbashari calayha sacd, beebayaal baa Al-Shabaab qaata, teknikadii bay gubeen, holac bay mariyeen, ciidankii waa xasuuqeen, baaba Gorgor iyo Haramcad iyo Macawisley midi kama noola. Yosoman ma Yosoman hadda yaa jooga? Yosoman baa saaka dagaal ku dhacay, ciidankii baana haystee Macawisley iyo waxaa haysata ciidanka dawladde. Waxa xasuuqay aad sheegi, waxaas wax kasiiga daran. Wuxuu yidhi waxay isku soo xireen buu yidhi masajaaka qaraxa 10 kilomitir, xataa haddaad dishid buu yidhi ninka Al-Shabaabka 10 kilomitir baa qarxaysa. Al-Shabaab 10 kilomitir qarxin karaa? 10 kilomitr waa intee? Waa Muqdisho inta ku fadhide. 10 kilomitr waa Finland inta ku fadhido. Al-Shabaab oo qarxin kara xayawaan miyaa taadi kaa yay reebi lahaay? Bal ninka Ilaahay baan kugu dhaashay, afhayeen Al-Shabaab haddaadan ahayn, maxaad ku keentay wax kalaba yaa keena 10 kilomitir baa qarxaysa? 10 kilomitr yaa qarxin kara? Maraykan iyo Ruush baan gaarin. Hubka nuclearka keliya baa la ohan karaa, nuclear marka la yihahdo oo magaalada lagu dhuftaa la ohan karaa, magaalada lagu dhufto nuclear Al-Shabaab haystaa. Haddaba waxaa dhacaysa 10 kilomitr oo isku waad ah waxaa qarxin kara ama goyn kara, waxaa ugu dhow aan dhihi karnaa waa nuclear. Nuclear baa Al-Shabaab haystaan baa saaka tiri. Lawaaxata lilbashari calayha 19. Isku soo duub horta, Cabdiqaadir waa kaas soo wada baxay, laynta Xawaadluu jeclaaday, dhiirigelyaha Al-Shabaab buu noqday. Haddii Alla ku roon yahay, waxba ma reeban, annagaa guulaysanay annaga saaka inuu yidhaahdo baa kelmadihiis markaan dhegeyska dhinaa bejkiisa wuxuu ku duubay annagaa guulaysanay maantoo Xawaadlaan xasuuqnay baa ka dhimanayd. Ayagaa guulaystay buu gelinayay booska, laakiin annagaa guulaysanay keliya ka dhimanayd. Inta Cabdiqaadir baa kaga gudbayaa. Cabdiqaadir kor iyo hoos wax kugu sheegay, noqon mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca ee ha noqon mid Calidheerar u rakaabsado ama ku shaqaysta ha noqon. Haddii warbixintan wax khaldan kuusoo dhiibeen ama qolyihii gaagaabnaa ee reerkan necbaa ama kurtumadii reerkan necbaa ay kuusoo dhiibeen, cudurdaar ka bixi, raaligelina ka bixi. Cudurdaar ka bixi, raaligelina ka bixi. Waa jiraan dad loo adeegsanayo. Dadka saddex qaybood bay Al-Shabaab ugu shaqeeyaan, saddex qaybood bay Al-Shabaab ugu shaqeeyaan. Hadda idiin sheegaya: mid qadiyad ahaan Al-Shabaab taageersan oo Al-Shabaab ah, mid lacag ku shaqeeya, iyo mid markaa Al-Shabaab cidday ishayaan, cidda Al-Shabaab ishayaan ama qabiilka Al-Shabaab ishayaan ama dawladda Al-Shabaab ishayaan buu neceb yahay. Cuqdad waxna kama qaadi karo, ha necbaadee, nacaybkana wax kuma tari karo. Marka cuqdadu u qabo reerkaas baa Al-Shabaab u gelinaysa, Al-Shabaab ku taageeraya. Marka kii oo kale miyaa tahay? Qolada xogta kusoo siisay oo aad wareysatay waaba garanayaayo, waa gaagaabkii ama kurtumadii, ma ayagii baad la fakar tahay? I don't know. Alcamuum, waxaan haddaysan dhabkaa ahayn ama lagu khalday ama gaagaabki kuusoo warrameen oo aa istiri nin xog hayaa tahay, xog siida, xataa hadday run tahay, waxaan wax la gudbin kara ma ahayn ama sidaan wax looma gudbiya. Cabdiqaadir, waxa la haysta waa dhulkaagii, waxa la laynaya waa dadkaagii, waxa lagu duulaya waa diintaadii, waxa lagu duulaya waa nasabadaadii. Inaad ayagii buunbuunisid khalad bay kugu tahay. Niyahow, waan rajaynayaa nin saaxiibkayaa tahay, haddii aadan waxaan fakar ahaan toos u raacsanayn oo adigii booska Calidheere aadan fadhin, aad u bareerayn oo aadan soo wada baxayn, niyow, waxaan waxay kuu dhiibay iskana kasalgaree, raaligelin ama apologisna ka bixi. Intaasaa ku leeyahay, cudurdaar bixi, raaligelina ka bixi. Maalin laba dowladda Soomaaliya waxay ka hadlaysay in baytajka iyo haddii ala ku roya miidiyaha afkooda ku hadlaa in la xiro. Ilaa hadda dadaalka ku jidha adiga iyo aniga qurbaha joogna Dalkeena xabadda ka socota maanta af kaliya inaan ugu hiilino, aan awoodno, maahan inaad ayaga usoo raacdi. Marka Cabdiqaadir oo dib iskugu laabo, haddaad mucaarad tahay, Xawaadlo si kale u mucaarad, Xawaadlo si kale u dhaliil, haddii ala kule dowladda oo kale si kale u dhaliil, si kale u mucaarad, laakiin yaan ha noqon tuuba lagu soo tuuba lasoo dhex maro, ha noqon cadowgana faaf, cadowgana buunbuunisa ha noqon. Intaa waa iga talo, waa iga talo saaxiibtinimo. Intaan kaga tegaya dhalinyarada kale ee midiyaha isticmaasha, mid baan leeyahay: warnimayow damiir yeesha. War haddaa qurbaha joogtaan, war lama huraan waa cawska jiilaal wey, lama huraan waa cawska jiilaal. War adeerayaalow, meesha aan hudhannahay dibna aan ugu laabanayno waa dhulkii hooyo, waa Soomaaliya. War anigu Ayuub baana maanta koonfur weeye waxaan u doodayo, Al-Shabaab kula dirirayo afkayga wixii aan awoodo. Dhul baan anu kami Puntland baa la Soomaaliya marka la yihahdo, qof kasta meel baa Ilahay ku abuuray. Dhulkaygu waa xor, Al-Shabaabna kama taliyo, hooyadayna ul laguma seexiyo. Sida haddii ala kure hooyada Cabdiqaadir Boos, hooyadiis ul baa lagu seexiya. Aniga hooyaday ul laguma seexiyo, walaashayna ul laguma seexiyo, Cadheerna ma dul joogo. Sidaas taan maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa walaasha ninka la Cabdiqaadir iyo hooyada Cabdiqaadir dhashay waa hooyaday inay xorowdaan doonaya. War niman yahow, dhalinyarada miidiyaha isticmaashoy, meel weyn baan ku jirnaaye, isma ogidiine. Dadka dhiirigeliyaal baa u nahaye, afkay ku dagaalaan. Dagaalku waa labo, waa adin iyo af. Dagaalka adduunka la galaahay waa labo. Galbeed aad aragteen adduunka af buu ku haystaa. Reer galbeedka aad aragteen maanta adduunka af bay ku haystaan, idaacaday ku haystaan, wax kale kuma haystaan. Adeerayaalow, dagaalku waa af iyo adin. Wiilalbaa wixii adina wada oo gacan ka dagaalamaya. Afka annaga maanta booskooda aan buuxino, aan kula dagaalano argagixisada afka. Afka maxaa qabanaysaa? Waxaad qabanaysaa dadka fakarka khaldan laga dhaadhiciyey, la yidhi Al-Shabaab baa guulaysanaya, Al-Shabaab baa saa yeelaya, Al-Shabaab baa diin wada, Al-Shabaab baa galgacala, Al-Shabaab baa fiican. Inaan idhahno waa been, Al-Shabaab waa tuugo, Al-Shabaab waa kaadiriin, waa umradooxyo, waa bilaa nasabad, waa dad dhintay, guulaysan mayaan, guuldarradu waa ayaga, way dhimanayaan, naar bay gelayaan. Intaa inaan idhahnaa hiila, intaa inaan idhaahno oo bulshada Soomaaliyeed u nidhaahno baa hiila. War intaa ma awoodaan? Maskaxda Ilahay ma gelinaya intaa sameeyay. Dhalinyarada weliba kuwa kale lamid ma, kuwa kale wallahi iskuma jiraan oo bilahi iskuma jiraan oo tallahi iskuma jiraan. Kuwa muxuu ahaa waqooyi, muxuu ahaa waqooyi bari iyo waqooyi iyo Somaliland ba kasoo jeeda, Puntland iyo Somaliland baa sheegaya, kuwa kasoo jeeda, wallahi oo bilahi oo tallahi qof Al-Shabaab taageeraa ma jiro. Waxa Al-Shabaab buunbuuniyo ee taageeraahi waa kuwa koonfurta kasoo jeeda wey, waa Cabdiqaadir iyo raggiis ugu wen yihiin, waa kuwa waalidiintood la haysta wey, waa kuwa walaalahood la ulaynaya wey. Niman yahow, ka shaqeeya inaad beri ka maalin ku laabataan Cabdiqaadir. Ka shaqee inaad haddii Alla ku roon yahay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalo oo aad degan tahay, iyo haddii Alla ku roon yahay Cadale, iyo haddii Alla ku roon yahay Jawhar, aad adoo gaarigaaga wata, gaarigaaga adoo wata, Land Cruiser ka qaxayaysid adoo wata, inaad ku dhex taxaashtid nabad. Ka shaqee. Hadda kuma taxaashi ka dhidaa. Wiil baa wiil yaraa jeedal kaaga saaraya hadde oo ku miisaamayay. Ka shaqee, taasa danta kugu jidha, dantu taasa kugu jidha. Lama huraanna waa cawska jiilaal. Yurub lagu sii waari mayo. Nuclear baaba hadda ka dhacay, hadda nuclear baaba dhici rababa. Ninkii Ruush baaba halkan bahalkiisanaya, waa la carari doonaa, waa la qaxaya, Soomaaliyana loo qaxi doonaa. Ee Soomaaliya nabadeeda laga shaqeeyo. Aad baan idin salaamay. Intaa kusoo koobaya qumanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.